Fashilkiinii baa muuqda. Waa in dadkan wax loo qabtaa, waddooyinka loo qabtaa. Intaasoo Burco marka laga baxo ama Ceerigaabo aad ama Laascaanood iyo inta ka sogaysa aad, intaan hawdba loo leexan, waddada Qorgud ay ku jirto iyo waddada Bildhiig ay ku jirto ama Dhoqosh ay ku jirto, intaan loo leexan, baaba baa ka muuqda, dowladnimo kama muuqato. Waxaan leenahay Hargeysaha soo dhaafto xukuumadda markaa la doorta, Hargeysaha soo dhaafto.
Intan joogay ugu yaraan saddex gaari baa ku dhacay. Saddexdaa gaari laba waa lagu dhintay. Ma wallaahi saddexdaba waa lagu dhintay. Mid afar baa ku dhacay, saddexna waa lagu dhintay, midna waa lagu dhaawacmay.
Markaanu waddooyinka galbeedka marayno, waxaana war dalka bariya galbeed talo miyaan loo sinayn baanu su-aashaasaan isweydiinaa. War waddadaa dhibaatada dadku ku qabaan shacabka Burco iyo gobol Sanaag iyo Burco u dhexaysa, dee rafaad badan bay ku qabaan waddadaas. Dee madaxdu markay marayso muraayadaha dee ha iska rogto, muraayadaha u dalaacane.
Waxyeeluu geystay oo runtii marka la marayo waxyeelaa ka soo gaadhay, baabuur baa isku gashay, baarkin meel loo kala baxo, markaa qaar baa ku dhacay.
Yaan la isku tuurtuurin waddooyinka dadku marayaane, ummadda jilicsan ee marayso, ee hooyada jilicsan ee fooshu wadda ee marayso, qofka xanuunsanaya ee miyi laga soo qaaday uu marayo, ee maalintaa dhibaatada uu kala kulmayo in Ilaahay unu og yahay, laakiin wasiirka waddadan u xil saarnaa aanu ogeyn, waayo maalin muu marin taa Qoorlugud, maalin muu marin maarayihii waddooyinku, maalin muu marin. Markii horena wuxuu ahaa maareeyaha iyo wasiirkuba waxay ahayn dadkii ugu hadalka badnaa. Maanta halkaa aad u socotaan aad usoo taraagteen waxay ahayd xukuumaddii la doortay inay usoo taraagtay ahayd, laakiin tiimka Xasan Galaydh runtii waan ku bogaadinaynaa siduu gobollada bariga runtii ugu ololeynayo, ugu ordayo, iyo dee dhallinyaradiinan maanta Burco ka soo jarmaaday halkan usoo kuur gashay.
Halkan aan ku sugannahay waa biriishka Karinyaro oo ah biriish muhiim u ah isku socodka gaadiidka u kala gooshaya amaba u kala rakaabsanaya gobollada Sanaag iyo Togdheer. Biriishkani waxa uu masaafo gaadhaysa 5 kilomitir uu dhanka beri ka xigaa deegaanka Inaaf Madoobe. Sidoo kalena dhinacan galbeed waxa uu ka soo xigaa deegaanka Xayira oo hoos timaada degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer. Biriishkan waxaa soo gaadhay burbur iyo weliba dhibaato ka soo gaadhay roobabkii guga ee halkani ka da'ay amaba deegaanadani ka da'ay, kuwaas oo dadka deegaanku ay qayladhaan xooggan ka muujiyeen dhibaatada halkani ka dhacday. Sidoo kalena ay si maalinla u soo gudbiyeen muuqaallo ay kaga warramayaan dhibaatada halkani ka dhacday. Haddaba saaka waxaanu u soo qalab qaadanay sidii aanu uga soo warbixin lahayn dhibaatada halkan ka dhacday iyo weliba khasaaraha soo gaadhay biriishkan muhiimka oo ah isku socodka gaadiidka. Darawaliinta gaadiidka ee u kala goosha amaba u kala rakaabsada gobollada Sanaag iyo Togdheer oo aanu qaarkood halkan kula kulannay ayaannu ka waraysanay dhibaatada halkan ka dhacday iyo weliba kuwa iyaga ay xilligani ka soo gaadhaysa, maadaamay si maalinlaha halkan u adeegsadaan. Waxaana inooga warrameen in halkan ay dhibaato xooggani ka jirto, islamarkaana ay baabuurtoodii qaarkood ay halkani ku dhaceen. Sida ay iyagu nooga warrameen, waxay noo sheegeen in ku dhowaad afar gaadhi ay ku dhaceen muddadii uu halkani dhibaatadu ka jirtay amaba uu biriishkani go'naa, taasoo halis ku noqonaysa isku socodka gaadiidka iyo weliba dadka rakaabka ah ee saaran. Sidoo kale dadka deegaanka oo aanu halkan qaarkood kula kulannay islamarkaana aanu ka waraysanay dhibaatada halkan ka jirta ayaa iyaguna nooga warbixiyey burburka ku yimi biriishkii iyo weliba dhibaatada ka jirta. Dadkaasi waxay dhammaantoodba farriimo deg dega u direen hay-adda horumarinta waddooyinka Somaliland iyo sidoo kale wasaaradda jidadka iyo gaadiidka Somaliland, oo ay ugu baaqeen in si deg dega wax looga qabto dhibaatada halkani ka dhacday, taasoo halis ku noqonaysa dadka halkani sida maalinlaha u adeegsada, hadday noqoto gaadiidleyda iyo weliba dadka deegaanka oo iyaguna halkani degan, islamarkaana ay noqonaysa kuwa dhibaatada ugu badan ee halkan ka soo gaadhayso.
Waxaan ahay darawalinta sida dheeliga u adeegsada waddadan Burco to Ceerigaaba u dhexaysa. Dee dhibaato badan baanu kala kulannaa waddadan, meelo fara badan oo waddadan ka mid a, oo marka biriishyadan dumey hadda ee roobku dumiye laga yimaado, dee waddadu siday u googooday iyo waddada meel keliya oo dee maaragtay dee ama wax laga qabanaya ama wax laga dhisaya ma jirto. Markaanu waddooyinka galbeedka marayno, waxaana war dalka bariya galbeed talo miyaan loo sinayn baanu su-aashaasaan isweydiinaa. Oo Burcadda kantaroolkeeda markaanu gaadhno, dee waddo rooga waa ku luloonaa waddadaasi. Waxa weeyaan xukuumaddu waa dee inay sidaa dalka laga wada dhigo oo tan iska baddaa, dee wax kaloo la sameeyee. Dee biriishadii maalin walba baabuurteedu waa jajaban tahay oo cillad waddadaasun baanu naala. Markay gu yartahay shan bas baa waddadaa maalintii ku xumaada. Dee dowladda baaq baanu u diraynaa, waxaanu leenahay waddada wax laga qabto oo biriishada wax laga qabto oo waddada dayactira loo sameeyo. Dee cid joogta ah oo halkii waxaysanta intay dhowdahay wax ka qabata dee ha loo sameeyo. Intaasun baanu xukuumadda u diray.
Waaye dad waayeela baa soo qaadaan, qaar xanuunale baa soo qaadaan, hooyooyin uur leh, sidoo kale kuwo umulaa, qaar qaliina. Bal ka warran dadkaa iyaga dhibaatada ka soo gaadha, waa dhibaato
Wallaahi dadkaas dhibaato badan baa ka soo gaadha.
Tusaale, inta ugu badan dadka Ceergaabo markaanu ka soo qaadno dad dhakhtarro u socda oo liita ama waxa weeyaan dee hooyooyin xaamilo ah baanu soo qaadnaa. Dee waddadaa rafka ah markaanu soo marree wadagodka iyo kac iyo boodda ah, dee xaalad kaley sii galaan. Markaa qofkii isagoo dhakhtar u socday intaanu dhakhtarba soo gaadhin ayuu jidkaa dhibaato badan ku soo maraa. Markaa dowladda baaq baanu u diraynaa, waxaanu leenahay waddadaas sida ugu dhaqsaha badan wax laga qabto. Dee baaqaasaanu u diraynaa dowladda, maagina mayno, ceeb kalena u sheegi mayne. Waar waddadaa dhibaatada dadku ku qabaan shacabka Burco iyo gobol Sanaag iyo Burco u dhexaysa, dee rafaad badan bay ku qabaan waddadaas. Dee madaxdu markay marayso muraayadaha dee ha iska rogto, muraayadaha u dallacane.
Horta marka ugu horeysa tiimkan Xasan Galeydh Media runtii track usoo galay halkan siday xog uga ogaada, aad baan ugu mahadnaqaynaa, waan ku bogaadinaya runtii. Annagu waxaanu ahayn dad Ceergaabaan u safraynay oo aan u soconay halkan. Waddadan dee runtii dhibaato weyn baa ka muuqata oo aanay ku baraarugsanayn xukuumaddii maaragtay dadkan ay doorteen ee maaragtay xaq ugu lahaayeen. Maanta sidaan wada ogsoonnahay, dowladnimada waxay micno leedahay marka ay adeegyadii asaasiga ahaa ee sida waddada, caafimaadka iyo biyaha ay wax ka qabanaysa dowladnimadu micno leedahay. Xukuumadda wax laga codsanaya maaha, anugu ma oranayo meesha sidan u dhibaataysan ah laga codsamaha, xaq baa loogu leeyahay. Xukuumaddu waa inay samaysaa. Wasiirka gaadiidka iyo jidadka Somaliland Cismaan Afgaab fariin gaaraanu u diraynaa haddaanu nahay dadkii deegaanadan gobollada bariga ka soo jeeda. Waxaanu leenahay Cismaan Afgaabow, waar in adeerow dhulkii mas-uuliyaddii lagu xil saaray waddooyinkeenna caynkaasi u egyihiin. Dee ummadnimo maaha inay waddooyinkeennina caynkaa noqdaan, idinkuna baabuur esila aad ku taraagtaan, ee micne ma samaynayso. Waxaanu leenahay dadka ha loo turo oo maaragtay ha loo naxariisto, waddooyin ha loo sameeyo, adeegyo caafimaad ha loo sameeyo, ee biyo ha loo sameeyo, waayo wax laydiin doortay weeye. Madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada iyo xukuumaddiisana waxaanu leenahay ha ilaawina dhibkii runtii aad soo marteen markaad codka doonayseen, oo maanta dadka ha ka dhuumanina. Waddada aan maanta joogna ee halkan ee bridgekan ee aagga Inaaf Madoobe, ee runtii waddada Ceergaabo iyo isku xidhaa Burco, dhibaato weyn baa ka muuqata oo aan runtii loo adkaysan karin, halis baanay ku jiraan. Hal haad wax ka yar baa waddadii bannaan. Waddooyinka ay ka mid yihiin tani ay ka mid tahay Taqorlugud iyo Buuhoodle isku xidha oo lambarwana oo ay ballan qaaday, waa inay xukuumaddu fulisaa ay samaysaa. Marka Burco laga baxo ama Berbera laga baxo, Hargeysa lagu socdo, waddooyinkeedu siday u qurux badan yihiin, gobollada bariguna ha u qurux badnaadeen, xaq bay u
Ayaanlow, halkan dhibaatooyin fara badan baa ka dhacay oo waxa la adigu shilal aad u fara badan ayaa waxa weeyaan halkani ka dhaca oo uu sababay biriishkan go'ay. Dad baa ku naf waayey, hanti baa ku burburtay. Waxa weeyaan sidoo kale waddada marka Burco laga soo baxo ilaa iyo waxa weeyaan Caynaba oo sidoo kale xidhiidhisa deegaano fara badan oo ay ka mid tahay Qorulugud, wadadeedu ay ka baydho oo Baldhigteedu ay ka baydho oo waxa weeyaan degmada Warcibraan ay ka baydho oo Qoryaale. Waxaasoo dhani waa dayac waxa weeyaan waddooyinka bariga haysta. Tanina waaba mid hadda taagan dayaceedii oo waxa weeyaan dee waddo samaysnayd baa burburtay. Bal waxa ugu fudud ee waxa weeyaan xal loogu qaban karay aad maanta diraysa maxay tahay?
Waxa weeye runtii dee anigu codsiyo iyo waxaa ma oran karo. Xukuumadda ama dowladnimada waxa loo doortay waa inay adeegyada ay fuliso, ay waddooyinku ka mid yihiin, caafimaadku ka mid yahay, biyuhu ka mid yahay. Dee waa shaqadii dowladdu ay lahayd ama xukuumaddu ay lahayd oo runtii fashil ka muuqdo oo la iska indhatirayo weeye. Inagu ma oran karno dee bridgeka halkan waddadan go'ani waa wax dowladda aynu codsanayo, waxaa ma oran karo. Waa shaqadiinii weeye, waa inaad qabataan, waa inaad fulisaan. Waxaan arkayay nin dhalinyara oo tiimka dhalinyaradii xisbiga Wadani ahayd oo lahayd dowlad waxma weyda beri dhaweyto, isagoo waddadan Burcayo ka hadlaya Caynaba iyo ama Laascaanood meel uun ka soo amaahda. Waar ceeb bay idinku tahay maanta in dhalinyaradii xisbiga ama dadka maaragtay ee xukuumadda dhistay inay sidaa idin maaragtay halkaa ka gaadhaan, ceeb bay idinku tahay. Fashilkiinii baa muuqda. Waa in dadkan wax loo qabtaa, waddooyinka loo qabtaa. Intaasoo Burco marka laga baxo ama Ceerigaabo aad ama Laascaanood iyo inta ka sokaysa aad, intaan hawdba loo leexan, waddada Qorgud ay ku jirto iyo waddada Bildhiig ay ku jirto ama Dhoqosh ay ku jirto, intaan loo leexan baaba baa ka muuqda, dowladnimo kama muuqato. Waxaan leenahay Hargeysaha soo dhaafto xukuumadda markaa la doorta, Hargeysaha soo dhaafto oo xukuumadihii hore xukuumadda ka dambayso ha kama fiicnaato oo ha ka waxqabad badato. Yaan la isku tuurtuurin waddooyinka dadku marayaane ummadda jilicsane marayso, ee hooyada jilicsan ee fooshu wadda ay marayso, qofka xanuunsanaya ee miyi laga soo qaaday uu marayo, ee maalintaa dhibaatada uu kala kulmayo in Ilaahay unu og yahay, laakiin wasiirka waddadan u xil saarnaa aanu ogeyn, waayo maalin muu marin.
Taa Qoorlugud maalin muu marin, maareeyihii waddooyinku maalin muu marin. Markii horena wuxuu ahaa maareeyaha iyo wasiirkuba waxay ahayn dadkii ugu hadalka badnaa. Maareeyaha hay-adda waddooyinka Somaliland Maxamed iyo sidoo kale wasiirka jidadka Cismaan Afgaab, waxaanu leenahay dee fashilkiina iyay noqon tani, yaan indhaha laga qarsan. Runtii wax la qari kara maaha waddada Qoorlugud iyo waddada runtii Ceerigaabo iyo waddada Caynaba ee Burco ilaa Laascaanood. Runtii dhaliil badan baa halkaa ka muuqata, dhib baa ka muuqda. Waddo la mari kara maaha, meel waddo lagu sheegi kara maaha. Waxaan leenahay xukuumadda markaa la doortay adeegyadii asaasigaa loo doortay ha fuliso. Runtii waxaan kaga faa'iidaysanayaa tiimkiinan Cumar iyo maarata asxaabta la socotay Xasan Galaydh Media, oo runtii inta badan iyaguna howlahan u dhaqdhaqaaqa. Runtii dee meeshaanu Burcaanu wada joognay, annaguna Ceergaabaanu ku soconay. Maanta halkaa aad u socotaan aad usoo taraagteen waxay ahayd xukuumaddii la doortay inay usoo taraagtay ahayd, laakiin tiimka Xasan Galaydh runtii waan ku bogaadinaynaa siduu gobollada bariga runtii ugu ololeynayo, ugu ordayo, iyo dee dhallinyaradiinan maanta Burco ka soo jarmaaday halkan usoo kuur gashay. Ajar badan baa Ilaahay agtiisa ka helaysaan. Dadkii maaragtay deegaanadani runtii waxay u baahan yihiin in wax loo qabtay u baahan yihiin. Uma baahna in baabuur AC le maaragtay iyo Hargeysa wasaaradaha AC inta lagu xidho lagu wareego kuraasta, uma baahna. Waxay u baahan yihiin wax loo qabtay u baahan yihiin.
Biriishka waa aragtaana, waa go'ayo, shilal badanina waa ka dhaceen. Si degdega in wax looga qabtaa buu u baahan yahay. Dadkii reer miyiga ahaayee soo guuraya abdaal iyo dhul loo rarayna waa soo marayaanoo dee maata iyo carruur sida. Markaa waxaanu leenahay si degdega waxa looga qabto. Muhiimadda inaba aan caadi ahayn oo qaaliya buu leeyahay, waa waddadii dee isku xidhisay bari oo dhan. Dee markaa iminkana waa go-an yahay, wax yar baa iska haysto, dee baabuurta culus inuu la go'aabaabuu halis u yahay.
Dowladda dhexe, gaar ahaan hay-adda waddooyinka Somaliland iyo wasiirka jidadka, waxaan ugu baaqaynaa annagoo ah dadkii deegaanka in runtii biriishkaas wax laga qabto. Sida dadka deegaanku noo sheegeen, waxyeeluu geystay oo runtii inta marka la marayo waxyeela ka soo gaadhay, baabuur baa isku gashay, baarkin meel loo kala baxo, markaa qaar baa ku dhacay, hal haadoo keliya buu noqday sida ka muuqataba. Markaa dee baabuur baa ku dhacday, waxyeelaa ka soo gaadhay. Waa biriish u baahan in sida ugu dhaqsaa badan leh wax looga qabto, muhimna waa dadka degaamadan iyo socodka goboladan bariba, gaar ahaan gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer. Waana waddada keliya irmaan iminka ee shaqaysa. Markaa si weyn baan ugu baaqaynaa in biriishka wax laga qabto.
Waddadan anigu waxaan joogaa kaamkan baan joogaa, aduu aaggan Galol Dheere. Intan joogay ugu yaraan saddex gaari baa ku dhacay. Saddexdaa gaari laba waa lagu dhintay. Ma wallahi saddexdaba waa lagu dhintay. Mid afar baa ku dhacay, saddexna waa lagu dhintay, midna waa lagu dhaawacmay. Yacni goolad buu ku yara jiraa. Markaa iminkana dee wuu sii gooyo, roobkii baa sii gooyay, haad quraa ka taagan. Haadkaa ka taagan baabuurta khatar bay ku sugan tahay. Markaa dee in la soo gaadho oo wax laga qabto oo wasiirka dee jidadka wax ka qabto ayay ku jirtaa. Oo dee hadduu inaga go'o khasaaro badan baa dee ku jira. Markaa khasaaraha dee in la gaadho loo xakameeyaa waa fiican. Iminkana dhir baa ku go'an oo dee dhirtaas buundadii way cidhiidhiday, dabeetana biyihii baa fatahay, dabeetana kuwa laamiga dhakada ka maray. Markaa la soo gaadho baan leeyahay, wax kale ma lihi.
Waxaan ugu baaqayaa wasiirka jidadka inuu arrintaas si weyn uga howlgalo iyo hay-adda RDA inay hawsha xil weyn iska saaraan oo hadda intay dhowdahay ay wax ka qabtaan, waayo intaa in ka fog bay nagu tegaysaa oo qarash intaa badan bay ka tegaysaa. Shilal badanoo horena way ka dhaceen, iminkana way sii go'do. Waxa weeyaan dee wax yar baa ayaa ka hadhay oo halka haad baa sii hadhay. Halka haadna haddii roob dambe soo damo, biyo dambe soo maraan, way go'aysaa. Waxaan leeyahay halkaas si xoog leh ha loogu soo gurmado oo dowladdu xil weyn ha iska saarto. Waddadana waa waddadii isku xidhaysay bariga oo waddadii isku xidhaysay gobollada Ceerigaabo iyo Togdheer isku xidhaysay. Marka dad badan baa mara, safar badan baa mara. Hadday go'do halboolo weyn oo naga go'a bay noqonaysaa.
Meeshii biyuhu soo marayeen bundada waana furaysantahay iminka. Baabuurna dee kolley waa ku dhacday inta aynu iminka waxaa ognahay waa ku dhacday baabuurtu. Meeshu waa goolad. Waxaanu leenahay aad iyo aad iyo aad in loo soo gaadho, maadaama dadka deegaanka nahay dee kolley waa dareemaynaa. Mar kastaba wixii horumarana waa soo dhaweynaynaa, wixii dhibana dee dabcan waa sheegaynaa. Iminka waa joognaa, waynu aragnay khasaaraha soo gaadhay. Roobkii ugu dambeeyey buu ahaa, haddana waa furaysan tahay, raxmaadkuna waa da'ayaa. Ilaahay dee waxaynu ka baryaynaa in uu dee raxmaadkana inoo soo waafajiyo, inoo soo badiyo.